Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa isfaham ka gaaray hannaanka doorashada ee 2021. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa Khamiista loo qabanayaa xaflad lagu soo afjaraayo tixanihii muranka badnaa ee qorshaha fulinta doorashada. Wixii markaa ka dambeeya, dalku wuxuu aadayaa jihada doorashada. Farmaajo ayaa 100 iyo dhowr cisho si aan heshiis lagu ahayn ku jooga xukunka dalka. 30kii cisho ee lasoo dhaafay, isbeddel weyn oo siyaasi ah iyo mid awoodeed ayaa ka dhacay Soomaaliya. Doorashadii Soomaaliya ee 2016 waxay ku suntan tahay midii ugu musuq maasuqa iyo awood sheegashada badnayd dalka inta taariikhda la xasuusto, waxaana hadda isha lagu wada hayaa waxaa dhici kara sannadkan. Dhowr bilood ka hor waxaa laga cabsi qabay inuu Madaxweyne Farmaajo boobi doono kuraasta, maadaama uu qabanqaabinayay doorasho awoodda ugu badan ay leedahay dowladda dhexe, laakiin isbeddel degdeg ah ayaa ku dhacay arrintaas. Dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo doodihii in muddo ah socday waxay awood dheeri ah siiyeen maamul goboleedyada, kuwaas oo maanta jihaynaya siyaasadda dalka. Doorashada soo socota, madaxda maamulada ayaa yeelan doona awood ka badan midda dowladda dhexe, siday aaminsan yihiin dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Walaacii ku saabsanaa inuu Farmaajo kuraas boobo hadda waa yaraaday, wax badanna gacanta uguma jiraan Farmaajo. Waxaana durbo bilowday walaaca ku saabsan awoodda kor u soo kacday ee madaxda maamulada, kuwaas oo laga baqayo inay ku tagrifalaan kuraasta. Shanta maamul goboleed waxay hadda iibinayaan in guddiga wadatashiga qaran uu sii jiro oo uu ahaado marjaca doorashada, iyagoo ka cararaya in awooddii dowladda dhexe ee maamulka doorashadu soo laabato, ama markii si kale loo dhaho inuu Farmaajo mar kale soo xoogaysto. Haddii doorashada la aado iyadoo aan la dhimin awoodda hogaamiyaasha gobollada, waxaa la saadaalinayaa inay dhici karaan wax ka daran wixii dhacay doorashadii 2016. Ra'iisul Wasaare Roble ma dhimi karaa awoodda madaxda maamulada? Hogaamiyaasha maamuladu waxay ka faa'iidaysanayaan awooddii Farmaajo ee la daciifiyey. Roble wuxuu u muuqdaa nin aan si weyn ugu baraarugsanayn khatarta kuraas boobka ah ee ka imaan karta hogaamiyaasha gobollada. Haddii boob doorasho uu dhaco, isaga ayaa ku eedaysan maadaama uu qaatay galka maamulka doorashada. Sidaa darteed waxaa looga fadhiyaa inuu keeno qorshihii lagu dhimi lahaa awoodda kooxdan shanta ah. Doorashadii 2016 ee musuqu hareeyey, goobaha ugu badan ee kuraasta lagu boobay waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Dowladdii dhexe ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligaas awood badan ku lahayd maamulka doorashada ayaa lagu eedeeyaa inay qayb weyn ka qaadatay boobkii kuraasta. Xasan Sheekh kuma faa'iidin ficilkii doorasho boobka ahaa, laakiin hadda Farmaajo oo gacmaha ka xidhan, haddii doorasho la aado, waxa ugu badan ee laga cabsanayo waa madaxda maamul goboleedyada. Dhaqaalaha loo heli karo in lagu kormeero 11 goobood oo ay caasimadda ku jirto, ciidanku inuu ku filnaan karo goobahaas oo dhan, xirfadda guddiyada la magacaabay iyo diyaargarowxumada jirta ayaa dad badani qabaan inay xoojinayso walaaca ku saabsan in la isxoogo sannadkan. Dadka isha ku haya doorashada 2021 ayaa u jeedinaya Ra'iisul Wasaare Roble iyo wakiilada beesha caalamka in la sameeyo hannaan fudud oo madaxda maamulada iyo kuwa dowladda dhexe looga ilaalin karo inay farageliyaan tartanka kuraasta labada aqal. Rajada laga qabo in la xanibo boobka kuraasta Soomaaliya waa mid aad u yar. Walaaca ugu badan waxaa qaba dadka aanu xiriirka fiicani kala dhexaynin madaxda maamul goboleedyada ay ka soo jeedaan, haddana raba inay tartamaan. Caqabadaha kale waxaa ka mid ah in madaxda maamul goboleedyada qaar ka fakarayaan inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan inay u dagaalami doonaan inay soo saaraan dad ay iyagu leeyihiin oo ay jihayn karaan. Maxay kula tahay adiga?